Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waa qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacownay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey dunida. Waxaana soo jeedinhaya anigoo ah Yunis Cismaan Axmed iyo baahintii duubistii Wacyibile TV. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa cunwaan aan ku magacownay Fadlu sadaqati fi shahri Ramadaan, fadliga ay leedahay in wax la sadaqaysto oo wax la baxsado inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sadaqadu meel kasta iyo bil kasta iyo xaalad kastaba way wanaagsan tahay, diintuna way ammaantay. Si gaar ah waxa ay diinta Islaamku u dhiirigelisay in bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro dadka muslimiinta ah ay caawiyaan kuwooda taagta daran oo masaakiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xabah, wallahu yudaacifu liman yashaa. Wma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamuh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas iyo kuwa la mid ah wuxuu ku dhiirigeliyey sadaqada iyo in dadka muslimiinta ah kuwooda tabaalaysan la saacido. Bishan aynu ku jirnay, bisha Ramadaan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muslimiinta tarbiyeeyo, kuna tarbiyeeyo inay baahida u adkaystaan oo ay dareemaan baahida iyo dhibaatooyinkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu u jideeyey inay wax baxsadaan oo ay wax baxsadaan bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro, maadaama ay arkeen dhibka ay baahidu leedahay. Qofka muslimka ah ee khaniga ah ama wax haysta ee heli kara cuntadiisa, waxay diinta Islaamku fartay inta bishan lagu jiro inuu quraacda iyo qadada iska daayo oo uu maalinkii oo dhan baahnaado. Waxaana keenahaya inuu sidaas sameeyo, Islaamku wuxuu rabaa inuu tarbiyeeyo oo uu qofkan baahida iyo xaaladda jirta la dareensiiyo, si uu ogaado bishan isagu maalinkii uu baahan yahay inay jiraan dad badan oo muslimiina oo baahan, waxaa weeye sanadka intiisii kale oo aan quraac heli karin, qadana heli karin. Maadaama marka dadkii la tusay dhibkii baahida, inay dareemaan oo la danqadaan walaalahoodii baahida ku jiray sanadka intiisii kale. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan, haddana wuxuu ahaa bisha Ramadaan midka ugu sii deeqsisan. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: "Kaana ajwad nnaas wa kaana ajwadu maa yakunu fii Ramadaan." Dadku ugu deeqsisanaa, haddana bisha Ramadaan marka la gaaro wuu sii deeqsisanaa. Dadka masaakiinta ah inay iscaawiyaan oo ay deriska caawiyaan oo ay qaraabada caawiyaan oo ay masaakiinta meelaha kaleeta joogta caawiyaan, weliba afurka laga caawiyo dadka muslimiinta ah. Qofka walaalka ah ee muslimka ah ee Ilaahay dartii u soomay aanna heli karin inuu maanta afurka iska bixiyo, inaad afurka ka bixiso oo aad afur siiso, waxaa ka dhexlaysaa inaad hesho ajirkiisii oo kaleet. Man fadara saa'iman kaana lahu mithla ajri. Qofkiis afuriya oo afur siiya qof soomanaa wuxuu helahayaa ajarka qofkii soomanaa oo kale, asagoo aan ajarkiisii waxba laga nusqaaminaynin. Afurkuna macnihiisu maaha inaad qofkii intaa meel keento maa'ido dhan u buuxiso aad dharjisee, inaad siiso timir iyo wax yaroo caano ah iyo wax yaroo biyo ah oo uu afka ku furo markii salaada maqrib la aadaamo, yaa ajarkiisii oo kale ku helaysaa. Dadka muslimiinta ah marka inay sadaqada ku dadaalaan oo ay ka warhaayaan deriska, ka warhaayaan walaalahooda, ka warhaayaan qaraabadooda, ka warhaayaan saaxiibadooda shaqada, ka warhayaan ehelkooda iyo intii iyaga ku hareereysan, waa wax diinta Islaamku ay ammaantay. Si gaar ah inta bisha Ramadaan lagu jirana qofku inuu sadaqadii ku dadaalo, maxaa yeelay ajarkeedu waa labalaab, waa loo labalaabahayaa qofka markuu ajarka bisha Ramadaan wax sadaqaysto. Bilihii kaleetana intuu bixinayay in lamida yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adcaaf kaleeta ah yuu u saarahayaa. Qofku marka inuu naftiisa ku tarbiyeeyo oo uu baro waxbixinta. Waxbixintuna qasab maaha qofku inuu wax weyn bixiyo, inuu mashruuc dhan fuliyo, inuu kumanaan iyo boqolaal kunoo dollar bixiyo. Sadaqadu sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalitaankeeda yaa weyneeya, isagaana yareeya. Waxaa dhici karta qof kumanaan kunoo dollar baxsaday, adigoo nus dollar baxsaday, inuu kaaga Ilaahay aqbalo, kiisana aan la aqbalin. Qabuulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa sida looga ogolaado waxaan aa baxsatay yaa sadaqada weyneeya, iyadaana yareysa. Marka sadaqada inaa yastaa dhahdid.
2000 miyaa sadaqaysan karaa? Nus dollar muxuu gari karaa? $1 muxuu taraa? Ma ah. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax weynay ka tahay, lianna nicmadii uu ku siiyey, xoolihii uu ku siiyey yaa ka baxsatay adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u baxsanaaya oo Ilaahay jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa rajaynaya. Maxaa yeelay sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu farajka deg deg ah ugu furo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ducadiisa lagu aqbalo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka lagu raadiyo oo qofka xanuunsan oo caafimaadka ku raadiyo. Xitaa haddii adiga naftaada aa wax u sadaqaysato oo adigii aa naftaada u bixiso, weli ha caajizin. Dadkii dhintay u sadaqay, waalidkaa u sadaqay, way kuu bannaan tahay. Saaxiibkaa dhintay u sadaqay, xaaskaagii dhintay u sadaqay, canugaagii carruurkaagii dhintay u sadaqay, dariskaagii wanaagsanaa oo geeriyooday u sadaqay. U niyeyso, thawaabkeedii waa la gaarsiinhayaa. Sida adigoo ka cumraysta oo ka xajiyo oo kale, adigoo waxa weye qur'aan u akhriyey oo kale, adigoo u duceeyey oo kaleete, wahaakada. Sadaqadu marka hataa haddii naftaada aa ka bixiso, naftaadii aa ka bixisay, u niyeyso dadkaagii dhintay, aabbahaa oo maanta aakhire jira, hooyadaa oo dhimantay, inaa dhahdo 10-kan dollar hooyadii yaa u niyeystay oo ayadoo nool inay sadaqaysatoo kale la mid tahay. Waxaa laga yaabaa inay aakhire ku anfacdo oo 10-kaas dollar wax weyn miisaankeeda xasanaadka uu ka taro. Marka inaadan fududaysanin oo aadan dhihin aniga shalaa wax sadaqaystay, soonka bilowgiisaa sadaqaystay, dhexdiisaa sadaqaystay, dhammaan inaadan dhihin. Mar kastaba inaa wixii aas dhihi karta alleleeh intaan inaad samaysato. Laxdada aad sadaqaysanaysana ikhlaas aa qalbigaaga geliso, Ilaahay dartiis, cid kula joogta aadan istustusin, cidna aadan iska iibinin, hebelaa maanta intaasuu sadaqaystay iyo heblaayo inaan lagu dhihin, laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis inaad wax u baxsato. Bal inaad qarisaa wanaagsan oo gacanta midigta a markaa ku bixiso, bidixdii aysan ogaanin, oo sadaqadaadii ay noqoto sadaqa aad u qarsoon. Maxaa yeelay qiyaamaha marka la tago, toddobada qolo Ilaahay carshigiisa harsanaysa waxaa ka mid ah qof sadaqadiisa qariyey ilaa qarintiisii ay ka gaartay inuu wixii midigtiisa uu ku bixiyey aysan ogaanin, bidixdii aysan ogaanin. Marka aadaabta sadaqada inuu qofku ku dadaalo, inta Ramadaanka lagu jirana uu qofku wax sadaqaysto, habeenkiisa sadaqaysto, maalintii sadaqaysto, markuu dhammaado sadaqaysto. Mar kasta qofku inuu waxbixinta isbaro. Gacan adeega iyo bakhiilnimada Islaamku ma ammaanin, Islaamku ma ammaanin. Naftan meelay loo soo jira ma ogid, aakhire Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa aad doonaysaa. Marka mar walba inaad wax baxsato oo Ilaahay xaggiisa aa wax u baxsato yaa wanaagsan. Sadaqada bisha barakaysan ee Ramadaanna nuuc walbay tahay, nuuc walbay noqon kartaa: raashinka bisil, midka ciiriinka ah, dhar, cilmi, xooggaagaa sadaqaysan kartaa. Qof miskiin oo culays siday oo jidka joogay oo dhaqaaqila inaad dhahdo, inaad la qaado, aa xooggaagii sadaqa ka baxsato. Cilmigaaga inaad sadaqaysato, aad dad wax barto, yaa fikradahaaga inaad sadaqaysato, hal duco inaad sadaqaysato, aad dhahdo intaan maanta Ilahay ajar ha iga siiyo, dadka intaa u sharaxdid u faa'iideysid. Yaa sadaqa la baxsadana waxaa usii wanaagsan midda aa siiso ehelkaaga iyo waalidkaaga. Waxaa dhici karta qofka inuu naftiisii iyo ehelkiisii dayacay oo reerkiisii bil uusan haysan, carruurtiisii ay baahan yihiin, laakiin uu bannaanka wax ku sadaqaysto. Sadaqa midda ugu wanaagsan waa midda dadka mas-uuliyaddooda adiga ku saaran tahay oo Ilaahay ka soka adiga ay kaa rabaan nolol, kuwaas midda aa siisaa sadaqada midda ugu fadliga badan ah. Carruurtaada inaa ka bilowdo, labadaada waalid ku xujiso, ehelkaaga markaa ka dhammaato kadib aad dadkii kale u gudubto, dadkii kale aa u gudubto, oo aysan qofku uusan u malaynin sadaqadu inay dadka fogfog keliya ku baxdo. Masaakiintan ku hoos joogta cid ka mudan ma jirta sadaqada. Iyagaa ehel u ah, iyagaa mudan, iyagaa uga xaqnimo badan xataa miskiinka baahan ee bannaanka jooga. Maxaa yeelay iyagu adigay waxa weye kaa bilowdaan ay kugu dhammaadaan. Inaa mar walba ayaga marka mudnaanta siiso, ayagii marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fariisiyo baahiyahoodii aad dabooshana, aa muslimiintii kaleete u gudubto. Walaalaha, lagu dadaalo sadaqada bisha Ramadaan inta lagu jiro. Qof kasta wuxuu kari karaa ha baxsado, walaalahiis ha caawiyo. Muslimiintu hadday iscaawiyaan, waxaa meesha ka baxaya muslim baahan oo dhan. Qof kasta qofka ugu dhow hadduu caawiyo, dadka muslimiinta si sharaf leh u soomahayaan, ayagoo afurkooda ka walwalaynin, ciiddooda ka walwalaynin, noloshooda kale ka walwalaynin. Qof kasta qofka u dhow hadduu caawiyo. Waana intaas Islaamku wuxuu mar walba xoogga saaro, bulshadu inay isku xirnaato, isku tiirsanaato, waxa weeye mid ahaato, istaakulayso. Meeshii markaas waxaa ka baxaya muslim baahan oo faqiir ah. Dhammaanteen aan ku dadaalno acmaasha khayrka, si gaar ah sadaqada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.